Asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kasta dunida ka joogtaan oo bal ku soo dhawaada ciyaarihii warkii ugu dambeeyay, ciyaarihii soo dhamaaday, Liverpool oo finalka lug sii gashatay iyo sidii habeenku wixii ka dhacay meesha, iyo Liverpool oo runtii malaha Ramadaan ku saacidayo, ciyaartoygoodu aad bay ugu cimaamadayaan Maane iyo Maxamed iyo ciyaartooyga Islaamka ee Ramadaan ku sooman oo u mahad celiyay Liverpool. Iyo waxaan eegi doonaa ciyaar derbiga ee Chelsea iyo Man United ay maalin ku ciyaarayaan, City Liverpool mar kale eegi doona iyo kuwa kale. Saaxiibayaal, subscribe-ka noo saara, kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like isku dirgana saxabka kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeena u gacan soo gudbinta barnaamijkeenana waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom oo ogeysiinaysa macaamiisheeda in sanad dugsiyeedka 2022-2023 ay furmeen jaamacadaha Turkiga iyo Qubrus. Si aad u hesho qiimo dhimis gaaraysa 75%, soo xarayso website-ka www.askunicom ama la xiriir xafiiska ugu dhow ee shirkadda Askunicom. Xaraynta jaamacadaha qaaska ee Turkiga iyo Qubrus waa lacag la'aan. Askunicom waa caawiyaha ardayga. War waa kaayee nimankii Liverpool ahaa, gambarlee naga khasaare mooyaane, fadleena dili mooyaane. Meeshaas yaa habeenka waxaan ku daawanaynay inagoo iska dhahayna, alla Liverpool iyo ciyaaraha Villarreal ah, inuu Ilaahay wax kasoo qaadaya mooyaane waa iska fariisanayna. Haddii oo Ilaahay wax kasoo qaadaya nimankaas waa may, waa iska fariisanayna, waa fifiirinayna, waa iska fiirinayna, aan ku daawanayna mooyaane. Liverpool ilmuhu way madax adkaayeen, mugta madax adeega Juventus kusoo reebeen, ay kusoo reebeen Bayern Munich bay la yimaadeen oo waa maldiiniyoobeen qaybtii kuwaadba, waa si kasta way badbaadiyeen goolku, laakiin ka hore waxaa ka dhaliyay ciyaartooga angol buu ahaa, iyaga iska dhaliyeen, Hendo baa soo laaday, kadibna Mane baa ugu daray ciyaarta. Laba gool bay Liverpool ku badiyeen, laakiin Liverpool waxay u muuqanaysa ilmaha naysan sidii yacni Man City oo kale inay naf kaga tagtay maanu dooni Real Madrid bay Man City mugtay naf kaga tagtay. Habeen waxay ahayd Man City ay ku farnin kareen Real Madrid bay ahayd. Marka Liverpool inay saas bay rabtay, waxay rabeen Villarreal waxay u muuqanaysa mataqaanaa labada xataa haddii nagu ekaysaan oo kaweynay lahaayeen oo jawaanka gool iska ilaalinayeen. Macnaha ilmahan waxay rabaan isleeyihiin Spain haddii la tago hawsha waad bedeli kartiin bay isleeyihiin. Ilmo muraad leh waa. Marka labada gool lagu lahaa weerar dhan mala aaday. Micnaha habeen waxay Alisson uu ku caajisay goolka oo ay ciyaarayeen keliya, yacni iyaguna la weerarayay, oo habeen Villarreal aynan weerarin bay ahayd, ayna shuut ku tuureen bay ahayd Alisson. Marka iyagu muraad bay inay leeyihiin bay u muuqataa. Kolley rag ay la ciyaarayaan, rag ciyaar ciyaar gala horta ma aha Liverpool weeyaan, balse nimanku laba in looga badiyo way rabeen, yacni laba in loogu yareeyo waxay rabeenoo mana waxay isleeyihiin mucjiso iyo balaayada isugu daba dari doontaan bay isleeyihiin mar guriga lagu ciyaari doono. Laakiin Liverpool waxay u muuqanaysa inay gool badan dhaliyaan bay u raadinayeen, laakiin way u noqon kari weyso, labadaa gool bay ku badiyeen. Still finalka bay lug sii gishteen oo ciduhu Champions League finalkiisu mar kale Klopp u wadaa kuwa kan yaa mashiidiyaal mashiidiyaashana ma kuwaana Villarreal wax ka qaban karayaan. Sadio Mane ayaana dhaliyay goolkiisii 14aad ee Champions League knockout stage-ka, wuxuuna iminku bareejiyay Drogba oo ahaa Afrikaanka keliya ee taariikhda tartankan ka dhaliyay knockout-ka goolasha ugu badan, min 14 bay hadaloodu dhaliyeen. Knockout waa taqaanaa, waa kulamada marka groupka laga soo gudbo seriouska ah, labadan Afrikaba ugu fiican ee cajabta ah. Marka waa kayo Sadio. Weliba markaad fiiriso tan iyo 2018 xataa Champions League ragga knockout-ka goolasha ugu badan ka dhaliyay waa Benzema oo 16 ka dhaliyay, Mane oo 14 dhaliyay, Ronaldo 13 dhaliyay, Lewandowski oo 12 dhaliyay, Messi oo 12 dhaliyay iyo Mohamed Salah oo 11 dhaliyay. Marka kolley hadduu jiro qof sanadkan Ballon d'Or ka joojin kara Benzema, makuu sheega magaciisa? Waa Sadio Mane. Indhaha taagtaagahe kan wax kale waa maxaa yeelay ninka waa ninka sanadkan u socda sideed koob inuu qaado ugu yaraan. Hadda waa ninka Africa Cup Nations soo qaaday, League Cup qaaday, still xilli ciyaareedkan Liverpool hadduu afar League Cup bay yani mataqaana Premier League ba hadduu ay rajeynayaan, FA Cup bay rajeynayaan, horyaalka way rajeynayaan. Ninkan sanadkan koob badan ayuu urursanayaa. Marka waxa uu leeyahay hadduuba jirin nin Benzema bahasha kula dagaali karo, waaba ninka kan Sadio oo koob badan filaya. Ar ilmanayaa taageeri jiray, meel xun lay marada ugu dhacaysaa ilmihii habeenka dhan soo fiicnaa leh. Ar ilmayaa meel xun marada kaaga ridaya, adoo habeenkas dhahaya ilmaha waa fiican yihiin bareejo, yes yes, waa naga haystaan. Liverpool is leedahay meel xun marada kaaga ridayaan. Bal fiiri si u dadaalayeen, 3 daqiiqa hal gool laga dhaliyay, 5 daqiiqana kii labaad baa laga dhaliyay. Macnaha habeenka dhan, habeenka dhan bal fiiri, 133 ilbiriqsi ayaa u dhexaysay labadii gool ee ciyaarta kuwan laga dhaliyay runtii. Marka waxa weeyaan waxyaaba loo yahaydoo Liverpool habeenku waxay ciyaartay markii 12aad semifinalka Champions League, waxay bareejeeyeen Manchester United kolley, iyadoo goolhayaha Rulli uu ahaa ninka baaska badan dhamaystiray qaybta koowaad ciyaarta, taasoo ka badan ciyaartoy kastoo Villarreal. Macnaha Villarreal meesha waxay ka qabatay malaha, meesha waxay ka qabtay goolhayahooda ayaa ka baas badnaa qaybtii koowaad oo 16 baas sameeyey ciyaartooyga kale ee kooxda u ciyaarayay. Marka meesha waxay ka qabtay maanu jirinoo bal muraadka ilmuhu raadinayaan aragno qaybta kulanka labaad, ilaan habeenku Alisson waxba ku tuuri waayeenoo. Weliba Liverpool waxay ahayd kooxdii ugu horeysay tan log saddexdii afartii.
Champions League semifinalkiisa qaybta kood ugu yaraan 12 shood intay tuurtay waxna ku weysay. Marka runtii wuxuu ahaa habeen Redisyawigu ay guuleysteen, lugtana ay sii gashteen final stage-ka, yacni way u dhawaanayaanoo ya Liverpool. Marka Paris hal waxaa kaga harsan keliya inay Spain tagaan oo ay mahashu iska dhaqaan, ya yani iska dhamaystiraan howlgalkoodu ay dhamaystiraan. Kolley labada ishaya sanadkan Premier League labadii kulanba, yani labada Spain way garaaceen. Still Premier League yani one oo La Ligue ever weeyaan. Still macnaha labada kooxood Ingiriisku way ka badiyeen kuwa Isbaanarku. Hadda guryahooda loogu socda labada Spain. Real waxay u baahan tahay kaliya hal gool, Villarreal waxay u baahan tahay laba gool. Real waxay u baahan tahay hal gool si ciyaartu bareejiso, Villarreal waxay u baahan tahay laba gool. Marka Isbaanku waxa weeyaan kooxihiisu jibaal weyna u yaala, ama waa la wada reebi doonaayo, ama way soo bixi, ama mid unbay soo bixi, ama la wada reebi, ama ay soo wada bixi doonaan hadday mucjiso sameeyaan. Marka waa ka kolley. Weliba hadda ilaa hadda Liverpool record weyn bay ku haystaa gagada Anfield. Weligeed ma jirto taariikhda tartanka Yurub Liverpool koox gurigeeda ku garaacday semifinalka Champions League, marna ma jirto. Record weeyaan, wax soo socda weeyaan. Waxaan 12 ciyaar bay weligeed ku ciyaareen semifinal gurigoodu, marna laguma adkaan. Record wa Anfield aan tagay semifinal Champions League kusoo badiyay, kabtaas cidna kuma gashan, marna lama gashan. Anfield baan ka hadlayaa, mar gurigooda loogu tagayo. Weliba Liverpool 20 ciyaarood bay iminku badinayaan afaratankii ciyaar soo dhaafay tartamadoo dhan. Innaba caadi maahno, afar leedii koob weli way nooshahay rajadeeda. Weliba Sadio Mane 20 gool iyo ka badan ayuu dhalinayaa 4 sano kamid a shantii sano ugu dambeeyey. Bal fiiri xilli ciyaareedka 17-dii, 18-dii 20 u dhaliyey, 18-dii, 19-ka 26 uu dhaliyey, 19-ka 20-kii uu yacni 22 dhaliyey, iminku 20 marayo. Marka Saciid inaba caadi ma aha. Weliba Maxamed Salah ayaa ahaa ninka baaska ka caawiyey habeenka Sadio Mane, isagoo tuner dhakasii ka habmariyey ciyaartooga Villarreal. Salah waxay ahayd caawintiisa ugu horreysay xilli ciyaareedkan bay ahayd Champions League. Marka dhafar leena dili mooyaane, waxa weeyaan meeshaas habeenka hunguri badan ma yaalin. Waxa weeyaan waxa isla ciyaaraya isku kab ma ahayn, wax mucjiso iyo banooni ila sugayna mooyaane, wax mucjiso la dhahayo iyo wax walaa haddii laga helayo, wax walaa mucjiso leen raadinayna mooyaane, meeshaas kuwa isku kab ah maanu ciyaarin. Waliba Liverpool xilli ciyaareedkan sagaal ciyaarood ayay adkaadeen Champions League, waa markoodii ugu badnaa taariikhdu wayaan. Macnaha xilli ciyaareedkan guulo badan bay nimanku xiriirinayaan. Midda kale, Maxamed Salah iyo Mane xiriirka kaga dhexeeya garoonku inaba caadi maaha. Maxamed Salah ayaa 7 gool ka caawiyey saaxiibkiisa Sadio Mane ciyaaraha Champions League tan ilaa 2018. Ma jiraan ciyaartooy kale oo labada nin ka badan marka laga tago Neymar oo iyana Mbappe. Waa Neymar oo 7 gool ka caawiyay Mbappe mooyaane, waa laba nin oo kale. Labadan haba marmarka qaar isku kuuraanay, ileen mugta labaduba jibaala u yaallo, laba nin oo tartamo weeyaane, balse haddana si bay saaxiib u yihiin marka la ciyaarayo. Marka waa ka kolley. Haddaba maxay tahay sababta ay Liverpool guusha ay gaartay qayb ugu yihiin, yani qayb ay ugu qaadatay bisha soomka, sababta ay qayb ugu qaadatay? Bal aan kuu sheego. Sadio Mane wuxuu sheegay in Jurgen Klopp uu ciyaarto bishan Ramadaan inta lagu guda jiro uu tababarkii wax ka bedelay, maadaama ciyaartoyga Islaamka aynan awoodi karin xilliyada qaar inay tababartaan haddana ay ciyaaraan. Sadio Mane wuxuu sheegay in Captain Hendo ay ku yiraahdeen soonka intaan la gelin ka hor baan Henderson waxaan ku niraaday, "Waaryaha Hendersonow, yaa aniga iyo Ibrahim Konaté iyo Naby Keita yaa Maxamed niyo waa saa'imin baan nahay, bishan waa bishii aan soom, April 2 ilaa iyo May 2-deeda yaa soom baan nahay doono, marka ma tababarka weyn ugu adkaan doonaa, maad macalinka naga hadashid." Kadibna Jurgen ayuu la hadlay baa uu yiri, Mane baa ka sheekeynaya, Hendo kabtanku uu la hadlay, uu yiri Jurgen waxaana uu nooga dhamay, yuri, in xilliyada tababarka Liverpool ay samayn jirtay hadda wax laga bedelo. Marka ciyaartoyga Islaamka si ay mataqaanaa yacni ay iyagoo sooman baroonigooda u ciyaaraan, tababar badanna ay ku daalin, ayaa jadwalkii tababarka Liverpool loo bedelay, sida uu Mane haddaba sheegay. Wuxuu leeyahay Mane, wuxuu leeyahay easy ma ahan in aad ciyaarto oo haddana tababar aad qaadato inta lagu guda jiro bisha Ramadaan, wax easy ma ahan. Balse ka hor Ramadaanku waxaan isku daynay inaan Henderson la hadlo kabtanka, uuna tababaruhu ka dhaadhiciyo inuu dad jadwalka tababarka inoo bedelo oo uu noogu bedelo subax. Taas ayaana easy inoo ah. Markaad tababarato subaxdii kadib gurigaad aadaysaa, waad nasanaysaa. Balse haddii aad tababaratuu leeyahay 2da ama 3da, waa xilliga yani duhur adagta, duhurka kuleelka badan ya yani waxaan marka tababaruna yes ayuu naga yiri, mida tahay waa naga aqbalayo. Marka jadwalkii bishan Liverpool tababarkoodii oo 3da iyo 2da ahaan jiray waxaa la keenay subaxa, si ciyaartooyga Islaamka ay iyagoo yani u tababartaan haddana ay nastaan, ciyaarahan u ciyaaraan, si ayna soonkooda u furin. Balse Mane wuxuu yidhi easy maahan yiri inaad adigoo sooman aad ciyaarto oo tababar samayso, laakiin wuxuu leeyahay Liverpool ayaa wax walba easy nooga dhigtay oona la faham buu leeyahay ciyaartooygeena Islaamka. Marka ciyaartooyga Islaamka kooxda jooga waxaa kamid ah Maxamed Salah, ninka la yihahdo Sadio Mane, Ibrahim Konaté iyo ninka kale ee la yihahdo Naby Keita. Marka waa kuayo Liverpool yani inay bandhigan ay sameeyaan ciyaartooyga sida habeenka goolka dhaliyay Salah and Mane oo kale. Waxaa ka dambeeyey Habka ciyaartoyga Islaamka bishan ay Liverpool u dhaqmeen oo ah inay jadwalkooda u bedelaan si mataqaana ay bandhig fiican u sameeyaan. Mida kale, Rio Ferdinand wuxuu ka yaabay in Matip habeenka haddana lagu soo bilaabi waayo. Baryahan horyaalka markay joogto bahasha Matip ayaa ciyaaraya, laakiin Champions League Ibrahim Konaté baa ciyaaraya. Ibrahim wuxuu kaga fiican yahay Matip, Ibrahim madax dhalin ayuu leeyahay, walow habeenku inuu dhalin goolku. Laakiin Ferdinand wuxuu leeyahay, yaa haddaan Matip ahaan lahaa runtii aad baan u caroon lahaa buu leeyahay. Macnaha wuxuu ka yaabay in habeenka keed looga tagay Matip oo baryahan laga doorbidayo ninka lagu magacaabo Ibrahim Konaté marka Champions League la joogo. Marka wuxuu leeyahay Matip wuxuu xilli ciyaareedkan ah wuu mid kamid ah difaacyada ugu shidan, xilli ciyaareedkan ugu fiican, bandhigiisa ugu fiican haysta. Ya kolba aad baan ugu caroon lahaa haddaan isagu ahaan lahaa. Marka waa ka Liverpool ay adkaatay oo ay finalka lug sii geliyeen xilli Inter Milan Serie A ay kuftay. Milan waa qusulkooda, waxaa la yidhi ninkoo kufkii, ninkoo fogiisa, ninkoo jabkiisa wey, ninkoo jabkiisa waa ninkoo farxadiisa, ninkoo fogiisana waa ninkoo farxadiisa, qusulkiisa weeyaan. Milan aad bay u quslaysaa. Maxaa waxaa la isla habeenku Milan Inter way dhaafi doontaa Bologna, sidaas daraadeedna iyaga ayaa hoggaan ku qaban doona. Inter iyagaa loo saadanaya Serie A, laakiin Bologna ma taqaanid, Bolognadii ayaa Inter garaacday oo 2 gool iyo gool baana Inter lagu garaacay, iyadoo Perisic uu gool bilaabay ayuu Arnautovic ka bareejiyay, Sansone baana ugu daray 81 daqiiqo. Inter way kuftay oo Milan iyo Inter iminku min afar ciyaar ba u harsan. Milan baana hadda horyaalka qarka u saaran maadaama ay laba dhibcood weli kaga hogaaminayso nimanka Inter Milan. 74 Milan leedahay, kuwana 72. Walla Milan 11 sano kadib ay u socotaa Serie A inay ku guuleystaan oo runtii marka afar ciyaarood baa harsane, Milan baan laba ku hogaaminayso. Waan arki doonaa Serie A wuxuu xaalkiisu noqdo. Arnautovic baana ka dhaliya goolka hore oo xilli ciyaareedka 13 gool sii maraya, kaasoo xagan ka dhaliya kooxaha weyn Serie A. Sampdoria laba ka dhaliya, Juventus gool, Interna wuu ka dhaliyay runtii. Marka waa kaayo Serie A, Milan waa qosolkeedo. Waa ka wararkana waxaa kamid ah maalinku waxaa ciyaaraya Chelsea iyo Man United baa inuu ciyaaraya. Ralph wuxuu xaqiijiyay in Man United aynu ciyaartoy badan aanu haysan. Wuxuu yiri kaliya 14 ciyaaryahan fit baan haysanaa, dhaawac baan nahay uu leeyahay. Harry Maguire wuu dhaawacan yahay, Jadon Sancho wuu xanuunsan yahay baa leeyahay. Ar Manchester waxaan kala yaabay maalintii ku xun ciyaarayso, Ronaldo waa jiran yahay, Campbell waa jiran yahay, Kano waa dhaawacan yahay. Eese iska baxaya Europa League-giina aadahe, annagana wareerinine. Khamiistiyaa sanadkan la haystaa Europa League la isku haystaa sanadkan, waayo Conference League aada. Maalinta kun weyn ciyaaraya mataqaana, hebel anaga maqan, Campbell anaga maqan lay ku hayaan. Hadda Ronaldo ujeedid meeqaa kuluu maqnaa oo kulmadii muhiimka inuu yuu maqnaa ya. Haddana maalin waxa uu leeyahay Jadon Sancho waa xanuunsan yahay, Maguire gabihan wuu dhaawacan yahay. Marka tababar wuxuu leeyahay 14 koox ciyaartoy baan haystaa, Pogba ma joogo, waa dhaawacan yahay, Fred, Cavani, Shaw gabihan way maqnaanayaan. Marka kabtan Maguire dhaawac ayaa soo gaaray, kaas Jadonna waa xanuunsan yahay baa leeyahay runtii. Marka Manchester rajadeeda afarta sare waa u dhamaanaysa iyadoo kaliya afar ciyaarood ay haysato. Haddiiba laga sii badiyo kulanka Chelsea oo saddex lay soo harto, waa u dhamaatay. Marka hayo Ralph xataa sagaal wuxuu wax ka doonay 19 sano jir buu maanta u wacay difaac oo la yiraahdo Willy Fish. Fish bay ka maraysaa cidda midkoo yaroo Malakasay xagga la soo dhaaf, laakiin ayaa waxaa kulankii ugu dambeeyay u cimaamaday Solskjaer. Xagga dambe kulanka, xagga hore kulankii ugu dambeeyay ayaa la safay wiilkan, kadib lama safanin. Marka Ralph wiilka daayarka u wacay uu leeyahay difaaciisa inuu ciyaarsiiyo doonaya oo kooxda la tababaranaya. Marka Maguire xilli ciyaareedkiisa xataa sida inuu ku dhamaado la arkaya, inkaar isi ugu waday inay caay iyo dil iyo bamba inay ku tuureen si ugu hayeen buu ninkiiba isaga iska dhaawacmay yaha. Marka in dib dambe uu ciyaar doono leeyahay xilli ciyaareedka kayo. Chelsea waxay la filayaan maalinkan inay ku ciyaari karaan Timo Werner, Havertz, Mount, Alonso, Jorginho, Kante, James, Rudiger, Silva, Christensen iyo Mendy. Halka United la filay inay ku ciyaari karaan Ronaldo, Elanga, Fernandes, Rush, Matic, Tominay, Dalot, Lindelof, Varane, Telles iyo De Gea. Ugu dambeyntiina jadwalka ciyaarta Liverpool, horyaalka Liverpool iyo Man City weliba isku hayaan, waa labada kooxood ee Champions League ka badiyay labada kooxood Spain, welina haddana finaalada usii socda. Labada koox laba dhinaba caadi maahan, sanadkan way tartamayaan, lana arkayo sanadkan inay finalkan ku kulmi karayaan, walow laakiin wax walba ay ka dhici karaan Spain, min Madrid iyo Villarreal ay samayn karaan wax walba, wax walba si way dhici karaan baan ka hadlaynaa yahay. Adiga iska gafuurka ha taagin. Baroni wuxuu leeyahay ay dhici kartaa ama ay dhici kartaa la mooyaane way dhacaysaa ma ayaa. Dadka qaar dad waraawo qaba aan la hadlaa moogtahay, aan iska tootoosiyo warka. Marka wax walba way dhici karaan baan ka wadaa, in labadan final isu imaadaan way dhici karaan aan ka wadaa. Waraabow hayaa dad baan hayaa moogtahay meesha ku hayaa. Marka waa ka haddaba maalin jadwalka Premier League baa dib loo yani laga soo sheegay. Ciyaar waxaa jiray Liverpool ay la ciyaari lahayd Southampton iyo Man City kulan ay la ciyaari lahayd Wolves ayaa dib laga soo saxay jadwalkoodu. Marka Man City kulankeeda waxaa lagu aadiyey ay la ciyaari doonto Wolves 11-ka May, halka Liverpool kulanka ay la ciyaari doonto Southampton lagu aadiyey 17-da bisha May. Haddaba Liverpool iyo hadda marka kulamada maadaama dib laga saxay jadwalkoodu, koox kasta intaanba u harsan, shan ciyaar ba u harsan. Toddobaadkan City Leeds bay la ciyaareysaa, kuwaas Newcastle bay la ciyaarayaan. Ka ku xiga City Newcastle bay la ciyaareysaa, kuwaana Tottenham bay la ciyaarayaan. Ka ku xiga City Wolves bay la ciyaarayaan, Liverpool Aston Villa la ciyaareysaa. Kadib City West Ham bay la ciyaareysaa, kuwaan Southampton bay la ciyaarayaan. Marka City kulankeeda ugu dambeeyay kan ka hore West Ham ay la ciyaaray, Liverpool keeda ugu dambeeyay kan ka hore Southampton bay la ciyaareysaa. Marka xaaladdu meesha tahay ayaa maalinta final league la isla aadayaayo Man City of Aston Villa la ciyaari doonta, Wolves oo la ciyaari doonta Liverpool. Marka waa kaa ya ilaa ay maalinta ugu dambaysa la ordi doonaa la filayaayo, walow laakiin ay falanqeeyaashu saadalinayaan in labadan kooxood koox ay dhibca lumin doonto. Waxaa la yidhi haddii Liverpool ay dhibca lumin doonto, wuxuu noqonayaa kulan laba laba gool iyo meelahaas ay galayaan ay noqon doontaa, macnaha iyagu gool lagama celinayo. Kulanka ay City dhibca lumin doontana waxa uu waa kulan ayna Man City gool dhalin doonin, oo yani xilli ciyaareedkan dhowr mar bay dhacday, afar jeer ka badan, afar jeer bay dhacdayba in xilli ciyaareedka Man City ay yacni ka baxdo ciyaaraha Premier League iyagoo aan gool dhalin, halka Liverpool ay dhacday kaliya hal jeer xilli ciyaareedkan in goolba ay weyso. Marka maadaama weerarka ka kale ku kala shidan yihiin, waxaa la leeyahay dhibco waa la lumin doonaa. Haddii marka Liverpool dhibco lumin doonto, kulan eber dhibco ma ku luminayso, macnaa iyagu shaqo ma gaarayaan ma la dhahay leeyihiin, oo way gaarayaan bay leeyihiin, ugu yaraan kulankooda laba labo ay ku kufi karaan. Kuwana hadday kufayaan iyagoo gool loo diiday way kufayaanoo habeen buu goolka guuraa bay leeyihiin. Marka waa ka weli waa la is hayaa. War nabadgelyo.